War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo lagu weeraray Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyay oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxay sheegtay in lagu laayay in ka badan 130 ka tirsan kooxda Shabaab. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaraddu in lasoo furtay hub kala duwan lana burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen muddo aada u dheer. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda laga saaray dhul ballaaran sida Hoodka Shabeelow, wadada muhiimka ee Caadley, Buurta Yackoos iyo deegaanka Baraag Ismaaciil oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kale oo la xoreeyay degmada Ceeldheer, magaalada Masagawaay iyo deegaano hoos yimaada oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale howlgallo kuwan la mid ah oo jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Shabaab ayaa ka dhacay Hoodka Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda ayaa intaasi kusii dartay in ay socon doonaan howlgallada, ujeedkuna uu yahay in kooxda Shabaab laga xoreeyo guud ahaanba dalka.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.